Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa, oo iyagu warramay arrinta fajaca dhalisay ee qubuurihii la faaganayo oo cirka isku shareertay. Culimada qaar oo hadlay, qaarna aamusay ayaanu faaqidi doonnaa. Arrimaha Maraykanka iyo ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan eegi doonnaa iyo Soomaaliya, balse laakiin waxaanu ku hormari doonnaa isla qubuuraha iyo dhulboobka xarumaha dowladda. Haddaan u noqonno, haddaad ogeydeen Scola Bulisiya in qubuurihii la boobay, haddana dadka la yidhi ee dhaqaala la baxa lafihiinnii, oo qiimaha $20 uu ku bilowday, haatanna uu marayo ma arkayse $70 bixinta iyo ma arkayse macnihii ambalaasta ay gooni ka tahay. Waxaa hadda la isku hor fadhiyaa, amarna macnihii la siiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxay amar siisay in cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho, aagga Tarabuunka, isagana laga baxo. Cisbitaalkaasi waxaa la yidhi dadka waa la gaday, dowladda ayaa macnihii lagu dhaqaalaynaya. Yacni madaxweynaha Soomaaliya Kenya daraad ee ganacsatada Abgaalka wuxuu ka dalbaday 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah si dowladdiisi loogu kaabo, maadaama buu yidhi dowladdu dhaqaalo darro ay la soo diristay oo garaamkii ciidamadana xataa la goostay. Haddaba cisbitaalka xoogga waxaa lagu yidhi iska baxa ee wixii dhaawacyo yaalla laga qaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasii dhammaadaa la yidhi. Meeshaan waxaa weeye dowladda Soomaaliya ayaa lagu biilayaa, dhulkan waa uu gadan yahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa hadda iyaduna gorgortanka macnihii ay ku jiraan Eeneya meeshii la dhihi jiray iyo xeradii Toliinka, aagga Damaayo iyo Shirkole Ofijaale, xaruntii saraakiisha dowladdii milatariga. Saddexdaas iyaguna miiskay saaran yihiin oo dowladdu waxaa weeye way xaraashaysaa. Laakiin hadda cawada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yidhi dadka sii banneeya. Waxaan dhihi lahaa cisbitaalka xoogga waxaa la yidhi sii banneeya meeshaan, waxaa lagu biilayaa dowladda Soomaaliya qarash ka soo baxaa. Marka horta xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way soo dhigatay, way soo dhardhigatay, kitaabadeeday la soo baxday, waxba ma reebanayso. Waxaan u malaynayaa maadaama dowlad kale ay ka cararayaan, waxay isleeyihiin hadda waxaad boobi kartaan booba, hadhowdiina wixii nijaabkaad ku shubateen Tanzaniya iyo meelahaasi u guura. Dowladdii kaloo timaada iyo dadkan dhulka laga xaraashay macnihii iyagay u taallaa, waxba idinkama gelin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka waramay ma arkayse arrinta foosha xun ee ka dhacday Scola Bulisiya oo yacni diinta Islaamka dhaawac ku ah, bini aadanimada dhaawac ku ah, oo meydadkii xitaa la xormeyn waayey oo guryahoodii looga daba tegay. Cali Khayre qormadiisii ayaanu eeg. Ra-iisul wasaaraha qormadiisi wuxuu u dhigay sida tan, wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga damqanayaa, jirkayguna la jirraconayaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in la faago meydadkii ku aasnaa qubuuraha Iskool Bulisiya. Waa amar guracan iyo fal argagax leh oo ceeb iyo cambaar ku ah madaxda dowladda iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doono baal mugdi ah." Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Waxaa xusid mudan in mowtada qubuurahaasi ku aasan ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo dalkan naftooda u soo huray, halkaasna lagu aasay duruufo amni. Waana nasiib darro in maanta Loogu abaalgudo in eheladooda lagu qasbo in ay faagaan qabriyadooda, lacagna looga qaato in ay meydadka la baxaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu qormadiisii kusoo gebangabeeyey: "Waxaan qoysaska iyo ehelada dadka qubuurahaasi ku aasan uga tacsiyadaynayaa falkan uurkutaallada ah, waxaana madaxda dalka ugu baaqayaa in la xurmeeyo meydadka, si deg deg ahna loo hakiyo fulinta amarkan guracan, raaligelin buuxdana la siiyo ehelada mowtada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la aanfariirsan warkan dhiilada leh." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bayaabanba, wuxuu leeyahay: "War waxaanu wax la arkay ma ahan. Dadkii dalka macnihii usoo halgamay in maanta sidaan loo galo waa nasiib darro." Laakiin Xasan Cali Khayrow, adigu nafsadaadu waad og tahay nimanka dalka haystaa Shabaab inay yihiin, waad og tahay Roobow inuu Shabaab yahay, waad og tahay Cali Wajiis inuu Shabaab yahay, waa og tahay Bashiir Axmed Salaad inuu Shabaab yahay, waa og tahay. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo madaxtooyadan hadda ku shaqaynaysa markay imaanaysay way diidanayeen gebigood. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab yahay waad og tahay. Marka dowladda raggii qubuuraha la bixi jiray ayaa madax ka ah, Xasanow. Marka isyeelyeelin saraakiisha aa sheegaysid dalkay usoo halgameen aad leedahay, yacni murtadiin inay yihiin ay aaminsan yihiin. Waxaad intaa ku dartaa shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ay lahaayeen murtadiintay caawiyaan oo ma arkayse markay qarxiyaan ay lahaayeen aakhira la kala saarayaa, yaan loo joojin. Marka Xasan Cali Khayre, isyeelyeelka dhaaf. Meeshaasi dowladdii Farmaajo oo dhisan, adigoo dowladnimo fiican wada, nafsadaada macnihii Al-Shabaabaad u heelisay, mooryaantaanaad u heelisay. Waxaa weeye 19-kii February dooni mayno, dooni mayno waa la jirtay. Marka nafsadaada dhibaatada qayb baa ka tahay. Dowladda macnihii aad adigu ka tirsanayd waxaan qashinka yihiin waad ogeyd. Marka maantay wax lala anfariiro waa inaad dhahdid maan, because waad ogeyd, haddana waad caawisay. Ha ka shallaayin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidaasaanu leenahay, waana u ka tacsiyadeeyey. Qof walboo siyaasiya maanta kaar buu isticmaalayaa. Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu nafsadiisa maxaakiimta markay jirtay dee qabuuruhu saari jiray nafsadiisi qubuuraha, dadka qubuuraha faaguu ahaa. Maxaakiimta maxay qaban jireen? Oo kuwan hadda qubuuraha saaraya xaggey ka yimaadeen? Soo maxaakiimtii ma ahayn oo meel walba waana looga yeedho dhahay? Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi Sheekh Shariif, laakiin si fiican buu u hadlay Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga xumahay arrinta dib ufaagista qubuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu aasayey." Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Sida la wada og yahay, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban waxay xurmo gaar ah siinaysaa ay siinayaan meydka. Waxaan la dareen ahay bulshada ay ehelkoodu ku aasan yihiin qubuurahan ee hadda lagu khasbayo in la faago, in lasoo faago." Sheekh Shariif qormadiisi wuxuu ku darayaa: "Waxaa murugo ah in iyadoo inta badan meydadka qubuurtan ku aasan aysan lahayn sumad lagu garto, lana kala garan karin rag iyo dumar, in dadka ehelkooda ay meesha ku aasan yihiin lagu qasbaayo in ay dib ula baxaan meydadkooda." Dadkii aan la kala garanaynin rag iyo dumar in lagu qasbayo dadka eheladooda inay la baxaan. Waayo, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay waxaa murugo ah, sorry, waxa uu leeyahay waxaa taas ka sii xanuun badan in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo bixinaysa xeryihii ciidamada iyo dhulalkii danta guud, kuna bixinayso hab aan waafiqsanayn sharciga, ay hadda ka soo yeerto dowladda in ay u baahato dhul ay ku aasan yihiin meydad muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrintan ma ahan wax la aqbali karo. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Waxa uu ku soo gebagabeeyey: Ugu dambayn, waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta dowladda in ay si mas-uuliyad leh loo dhagaysto bulshada tabashada qabta oo aan ognahay duruufaha dhaqaale oo ay ku nool yihiin shacabkeenna oo aan qaarkood awoodin in ay dib u aastaan meydadkooda. Weedha ugu dambaysa, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay hakiyaan fulinta go'aanka faagista qubuurta, lana yimaadaan xal kale oo lagu maaraynayo xaaladda taagan. Sheekh Shariifow, adigu nafsadaada dhibaa keentay. Farmaajo ra'iisul wasaaraha ka dhigtay markaad madaxweyne ahayd, laakiin waxaan adigoo og ayaa uma wallaahi Farmaajo waa saarayna adaa dhahay, dooni mayno dhoolatuskii ma arkaysa 19-kii February qayb baad ka ahayd. Ilaan qofka ma ogtahay macnihii guushiisana waa in la sheegaa, dhaliishiisana waa in la sheegaa. Soomaalidu dhibka haystaa waxaa weeye laablakaca ku badan, yacni wixii markaasi taagan qofka hadduu afmaceeyo way iska taageerayaan. Sidaasi sax ma ahan. Qofka wuxuu xumeeyey siyaasiga ah iyo wixii uu wanaajiyey. Cudurkan xaguu ka yimaaday? Cudurkan wuxuu ka yimaaday dooni mayno, dooni mayno, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, durbaankii la garaacay, badbaado qaran qurun, meeshaasuu dhibka ka yimaaday. Soomaaliyana maantay kuwaasaa la degay, kuwaasaa u loogay dalkii oo socda. Marka macnihii qof walba maanta yuusan ka siibanin wadani, yuusan iska dhigin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si fiican u hadlayna sidaasi ayuu u dhigay. Waayah, waxaan rabaa inaan u gudbo marka haddana nimay dhahaan Madaale. Madaale shalaytoole wuxuu lahaa qubuuraha ha la daayo, mareer aakhiraadkii aan u soo dhigannay dadkii adduunyada intaan dhaafnay. Bal Madaale ma dhagaysanaa iyo maanta xaaladda taagan? Bal aanu dhegaysanno.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadkii meydka ahay oo qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ahaa, miya haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayn.
Waxaa nasiib darro ah maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadka meydka ahayna la barakicinayo. Ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay maanta inay tidhaahdo dhulkaygii dib ula laabanayaa suuragal maaha. Dhulkaani waa qubuuro, dowladda mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana dowladdood dayacday u ekaanaysaa. Waxaan leenahay meydadkiina hala qaxina. Haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Laakiin cid walba in inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maaha in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqada meesha ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan. Fawdo inay naga dhammaataan rabnaa.
Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin.
Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadkii meydka ah ee qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ah, miya haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka laga
Daalow, Soomaaliyay Damuljadiid dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaa? Marka Damuljadiid xaggee loo raacaa? Madaale daraad wuxuu lahaa qubuurihii Macallin Nuur markii ma arkaysa macnihii ay ku fashilmeen sidaanuu lahaa, war dadkii eelu qabuurka may naga gashou lahaa. Weerarka wuu badanya caawe, maxaa qubuurihii maa laysku haystaa? Qubuuraha haddana in laga hadlaa la diidaa soomaan sida aan qiyaasayo. Waaya, Madaale shalay sidaanuu lahaa, cawadana ka waran? Waaya, magaalada Muqdishow dadka markii lacagaha dhiiba la yidhi koobaad qabri shalay waxaa lagu amray la baxaa la yidhi, mogta qubuurihiina la baxaa la yidhi shalay. Okay, 10 maalmood baa loo qabtay, waad u jeedeen, culimadiyaa timaaday, taliyihii balayskaa yimid, wasaaradda gaashaandhiggaa timid, wasiirka gaashaandhigga. Dadkii hadday inay la baxaan ay damceen soomaan, iyagoo xataa aan la kala garanaynin waalidiin.